Dowladda Israa'iil meeshay degayso iyo baysaskeeda. Sidaa daraaddeed wax walba inay sir noqdaan oo safiirku isagoo jooga magaalada Hargeysa degan la yidhaahdo ma degana waa qayb ka mida bolisiga amniga.
Falaqeeye siyaasadeed Haabiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka ugu jira. 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey Israa'iil waxay u magacowday safiir cusub Somaliland, balse safiirkaasi waxaa lagu xusay inaanu joogitaan rasmi ah ku yeelanaynin magaalada Hargeysa. Arrintaasi maxaa sababay?
Safiirku wuu magacownaa muddaba, laakiin laguma dhawaaqin. Waxaa jira, sidaad ka warqabto, Israa'iil waxay leedahay safiiro kofargareeya wadamo badan oo midkood Nairobi fadhiyo, midna uu fadhiyo South Africa, midba meel fadhiyo. Muhiim ma aha safiirku inuu waddanka 24 hours dhex jeexdo ama dhex degan yahay, laakiin waxaa muhiima in uu shaqada safaaradda uu wado isaga oo jooga dhul aan ka fogeyn ama imanaya oo marna imanaya marna baxaya. Duruufaha keenaya inuuna degnaaninna waa garan karnaa. Xaaladda Somaliland, aqoonsiga Somaliland oo cusub, dowladnimada la aqoonsaday ee Somaliland oo 35 sano kadib weli curdin u ah xagga international stageka oo dowladaha la aqoonsan yahay, weli gobolka oo nabadgelyo darro badan ka jirta. Inkastoo Somaliland ay nabad tahay, laakiin waxaa ku hareeraysan dhul aan nabdoonayn oo ay ka mid tahay waqooyiga Itoobiya, Jabuuti oo iyada laftigeedu siyaasadeedu qasan tahay, Soomaaliya oo aan caasimadda xitaa amni ahayn, iyo dee waddamada kale ee dhinaca Gacanka Cadmeed inaga xiga oo ay Yaman ka mid tahay. Sababo badan dartood intelligentka dadka oppositeka ku ah aqoonsiga Somaliland waxay aada ugu mashquulsan yihiin madaxtooyada Somaliland iyo waxa ka socda iyo dowladda Israa'iil meeshay degayso iyo baysaskeeda. Sidaa daraaddeed wax walba inay sir noqdaan oo safiirku isagoo jooga magaalada Hargeysa degan la yidhaahdo ma degana waa qayb ka mida bolisiga amniga dowladaha waaweyn ee Israa'iil ka mid tahay. Sababtoo ah cadow badan bay leedahay, safiirkeeda waa muhiim inaan la ogaanin meesha uu degan yahay. Qodobkaas isaga halkaas weeye.
Waa tahay Haabil, Soomaaliya ayaa iyaduna si weyn uga soo horjeesatay markii ay tallaabadaasi qaaday Israa'iil, maadaama oo aanay awoodinin inay joojiso dhaqdhaqaaqyada iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Maxay u tarayaan waraaqaha cambaaraynta ah ee ay soo saaraysaa?
Sidaad ka warqabtaba, dowladda ka jirta magaalada Muqdisho ee xukunta Villa Wardhiigley ama Villa Soomaaliya waa dowlad aan xukumin caasimadda laftigeeda oo xaqiiqada dhabta ah dowladi kama jirto Soomaaliya. Inbaa wuxuu ka dhigtay dalkii boorso international ariinaha uu kaga shaqaysto, uu kaga adeegto, uu kaga qadhaabto. Haddana weliba levelkii wuxuu marayaa baarlamaankii oo kala tegay oo waktigiisii dhammaaday oo siihayayaal ah iyo isagii ay u dhiman tahay 31 cisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira hadda guux weyn oo ah in qarannimadii la waday ee lasoo dhabdhabayay ilaa iyo Carta lagu kala tago oo ay noqoto meel sida Jabuuti oo kale nin keliya uu qadeeyey iyo qoyskiisa, iyo in ummadda Muqdisho ku nool ay ka tashato oo Xasan layska qabto, 30 cisho kadib dowlad lasoo dhiso kumeel gaad ah. Xasanna siduu hore u sheegayba waqtigiisii uu dhammaaday oo uu noqonayo madaxweyne kumeel gaar siihaye ah oo inta doorashadu ay dhacayso 15-ka May laga bilaabo. Taas weeye qorshaha hadda socda. Hadalkan iska yeedhista ah ee marba Israa'iil laga daba hadlayo, marna Carabaha iyo Sacuudi Carabiya iyo dagaalka Iiraan maaragtay waraaqa laga soo saarayo, wax macnaha ma samaynayaan. Because dowladda hadda joogta dowlad la aqoonsan yahay oo wakti u dhiman yahay maaha. Waa dowlad waktigeedii dhacay, baarlamaan dhacay, xukuumad dhacday oo 30 cisho u dhiman tahay. Wax effective oo siyaasadda dunida ku leedahay ma jirto. Nimanka madaxda ka ah hadda Madaxtooyada iyo ra'iisul baarlamaanka kumeel gaarka ee hadda sii hayaha labadoodaba waa laga kansalay fiisayaashii ay ku aadi lahaayeen Maraykanka oo shirar muhima ay ka dhacayeen. Baasaboorradoodiina waxaa lagala noqday in wax fiisaa lagu siin karo. Waxay tusaysaa markaa taasi ay tusaale u tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu gabalkiisii dhacay oo aan wakti dambe u hadhin. Warqadda uu soo saarayna wax awooday leedahay oy saamayn oy leedahay ma jirto. Xasan saamayn kuma le maanta Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso. Hadalka uu ka jeediyo Muqdisho saamayn kuma leh. Waxaana la diyaarinayaa sidii dowlad kale loo dhisi lahaa hadduu diido in uu maaragtay qirto in waktigii ka dhammaaday uuna ku fashilmay inuu doorasho qabto.
Ugu dambeyntii, Habil, Somaliland maanta waxay sheegtay 100 waddan in ku dhowey inay aqoonsanayaan. Arrintaasi sidee ayay suurtagal u tahay, mise waxay ahayd hanjabaad iyo cagajuglayn diblomaasiyadeed?
Maya, waxaa socda, sidaad ka warqabtaba, adduunyadu way ka quusatay dowladda Villa Soomaaliya ee ciidamada Uganda ay ilaaliyaan, ee dekada iyo airportka ay ilaaliyaan ciidamada Ugandiiska iyo ciidamada Burundi iyo Ethiopia. Adduunyadu way ka quusatay rule of law madax rabta inay Soomaaliya ka dhisto inay baryahan soo dhow yihiin. Reasonkana waxa weeye ilaa Carta ilaa hadda waxaa la dhisayay institutions, waxaana dhismayey oo lacagtii la bixiyo lagu dhisayay shakhsiyaad ku taajiraya oo Nairobi guriga kaga dhisanaya. Qof kastoo Soomaaliya xil ka soo qabtay dhaqaale ayuu intuu dhaco ayuu gurye kaga dhistaa dalka Kenya, magaalada Nairobi. Xasan baa ugu dambeeyey gurigii uu dhisan lahaa, dhulkii laga dhisi lahaa xitaa madaxweynaha Kenya ayaa siiyey. Waxay caddaynaysaa marka inaan institutions Muqdisho laga dhisaynin ee shakhsiyaad sidii warlordismkii xilligeedii oo kale weli lagu jiro, kii xil loo dhiibo iyo kii maamul goboleed madax ka noqdaaba uu isagu wax noqdo oo lacag dhaco oo guryo dhisto oo adduunyo samaysto. Sababtaasaa markaa waxay keenaysaa dunidu inay indhaheeda u jeediso dhinaca Somaliland oo strategically baddii dunida dhan ay isticmaalaysay ee Gacanka Cadmeed afkii laga gelayay ah iyo Red Sea-ga. Sidaa daraaddeed dunidu qariib maanta kuma aha haddii madaxweynaha Maraykanku uu ku dhawaaqo inuu aqoonsaday Somaliland. Marka uu ku dhawaaqana waxaa macquula 100 dowladood oo Israa'iil iyo Maraykanka xulafala ah inay ku dhawaaqaan iyaguna inay aqoonsan yihiin. Taas weeye waxa Somaliland madaxdeedu ay hadda dadka u sheegayaan, waana xaqiiqo jirta oo soo socota.